Go ahead.
Dadka kalena jaanis ha siino. Ninkan ha ku daalinina. Wiilkan wiil Etoobiya ka yimi baa barasaab u ahaa oo Xarshin iyo Mooli iyo Alamla iyo Gaashaamo ka yimi oo reer Sugulla ah oo Sugulla Caynaasha ah oo Laandheera ah oo Habar Yunis ah oo waxaan ku Garxajisa. Marka ninkan cilmi badan kuma dhex jiro odaga ah. Sabaroor waxay ku jiraan dadka aan bisha Rabadaan u duceeyo.
Ninka runta sheega waa waxba kuma jiraan.
Fidradana aan u duceeyo. Isaaqu maanta way ku gorgortami karaan, waxay dhihi karaan maxaan anagu baalkeenanaa, maxaan doonaynaa?
Umaanu kala laalaadanayna inta Reality la arkayo.
War baliikaad adiga de ilaa Isaaq ma tiidi adiga gabadha hore walbaba kaa war baliikaadi.
Inta realityga lagu soo noqonayo Soomaali sidaan ba u kala laalaadan.
War inaad Iikaadi, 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 anagu waa le, ana waa le, adigu waxba ma bedeli kartid. Haddii Isaaq hadda yimaado, xaggee ku hadhaysa adiga?
Dee Isaaqadu yimaado soo oo inaad arkay maaha. Sidaa Daarood u tahay baan anu dira u ahay oo iga kaa xigaa. Meeshuu tagaba waan tegayaa. How's that problem? What's the problem?
Oo Maalina faqash baad ahayd, maalina dir baad tahay, ayo waa mahadsanta waay.
That maya because what Waxaad rabteen waa isku kaya dirteen.
War waxaad la sheekaysanaysaa waa jiir wey waxaad la hadlaysaa.
Maya, Waad ku kaya dirteen 60kii ilaa iyo 91, bal imikaba oo kaas Isaaqii Gadabuursaa kala hadhaan. In adeerkay sidaad ninka Majeerteen uu ku yahay in adeerka aniga ninka Isaaqba Soomaaliya igu xiga, maxaad u diidaysaa taas?
Okay, waay waa mahadsantahay, waa mahadsantahay waay, maasha Allah, waa hambalyeynanaa. Niyow horta dood aan nala soo doonatay dood meesha taale ma aha. Mana ool. Soomaali maxaan ka dhex noqon karnaa? Dadka waxa la isku hayo ay fahansaneen waxa weeye arrintan ah Hawiye Daarood oo Carta lagu soo dhisay. Anigu waxaan ku jiraa dadka aaminsan in laga gudbo. Waxaan ku jiraa dadka aaminsan in laga gudbo arrintan oo wiilka Jareerweynaha dalka loo dhiibo, oo wiil reer Baydhabo ah dalka loo dhiibo, wiil ka yimi Xudur in loo dhiibo baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed wiil Madhibaana dalka in loo dhiibo baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay qof walba oo Soomaaliyeed, laakiin see lagu gaari karayaa baa taala. Waxaa lagu gaari karayaa marka la keeno qof iyo cod, gobollada oo dhanna gacanta lagu wada qabto, Soomaalina ay markaasay guul gaadhaysaa. Cidina qabiil iskuma necba, dadku waa wada ehel. Maanta adigu Isaaqanaad ka hadlaysaa. Isaaq maanta annaga Ciise kaga kaya dhow ma jirto, Daarood badan baa iskaga dhownahay. Haddana maxaan isku haynaa? Waa siyaasad, nacayb kale iskuma hayno. Waxaanu isku haynaa Soomaali baan ahay, ayaguna waxay leeyihiin laan baa tahay, Somaliland baa tahay. Somaliland Protectorate waxa laga samaysta waxay ahayd Daraawiishti bay ahaayeen ee Dhulbaante. Taariikhda reerihii saxeexay oo maanta la leeyahay Ciise dadka lama deganaa oo Ciise dalka kuma sugnaa, meesha lagu hayaa waxaa lagu hayaa Ciisihii shalay saxeexay oo qofka saddexaad oo protectorate saxeexay ku jiray 1896 ku jiray, Ciise ka koow buu ahaa. Marka dadkii baa maanta waxaa la leeyahay protectorate ma tihid Ciiso. Taasaa lagu hayaa waqooyi, adiguna taasaad ku dhex jirtaa. Leefleef kale oo aad Isaaq u haysid ma jirto aan ahayn midi aasan iyo inaad dhabarka midi ka gelisid, wax kale uma haysid. Ayagana maanta xaqiiqaday ogaadeen. Meesha waxa lagu dhoodhoobayana cid waqooyi oo la qaybsataa ma jirto. Meesha waxa lagu hayaa waa saddexda xisbiya Habar Jecla leedahay. Riyadii iyo beentiina way soo dhammaatay. Waxaan aaminsanahay qofka maanta keeni kara dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed rafaadkan ay ku jirto ka saari kara, Ilaahay hadduu noogu soo dhiibi karo wiil Jareerweynaha aanu ka dhigno madaxweyne, ummadda Soomaaliyeedna ka gees ka gees iskugu goshto oo ay maanta isku marto. Maanta waxaanu ku dhownahay dalkeenna in la kala qaybsado. Maanta waxaanu haynaa dad Soomaaliyeed oo Etoobiyaan noqon karaya oo aaminsan inay Etoobiyaan noqonayaan. Waxaan haynaa maanta dad maanta ka doorbidaya Soomaalinimada Etoobiyaannimo baanu haynaa. Waxaanu haynaa maanta dad aaminsan inay Israa'iil ku biiraan oo ay ka mid noqdaan. Dadkaasaa maanta gacanta ku haynaa. Marka intaanu ku jirno noqon mayso Hawiye iyo Daarood, Hawiye iyo Daarood noqon mayso. Hawiye iyo Daarood iyagoo isdilay bay maanta wada joogaan, weligoodna ay wada joogeen, meelana ayna kala aadayn. Waxayna ku wada joogaan calanka buluuga ah oo nin walbaba tafta haysto. Ilaahu muuna weligii madaxweyne ka noqon. Marka adigu doodaadu waa dood yaroo iska jaban. Gabadha Habara walba ku hogaaminaysa. Marka ay timaado dalkana, insha Allah, adna waad imanaysaa ilahayn midaas. Adigu meel fog ma jirtidba, adigu nin dheer ma tihidba walaalo.
Inaan runta lagu sheego weeye, ninka Gudabiirsay nin dheer ma aha. Isaga gabadha Habar Awal baa wada, maalinta gabadha Habar Awal timaadana waa imanaya, maalinta ay joogtana waa joogaya. Haddii Ilaahay noo waaya. Waxaan rabaa inaan usoo laabto boqoradda. Boqoradday, mudaharaad baa Jimcaha la cilaamiyey ee Berbere inuu ka dhacayo iyo meesha la yidhaahdo Sheikh. Bal arrintaa bal maxaad ka ogtahay? Naga dabagay bal arrimaha mudaharaadkaas muxuu ku salaysan yahay?
Oo lagaga soo horjeeda miya Yuhuudda?
Ah, koofiyada yarta laga soo jeedo.
Wallaahi bilaa jira waaba ii hadalkaagaas, laakiin dee bal waan eegaynaa dee wax kaga soo horjeesanaya. Kole hawlo badan oo kale de way jiraan oo socda, laakiin bal ma weyna mudaharaadkaas.
Dowladdu way Dowladda Maroodijeex way hadashay ee Gacan Libaax. Waxay dhaheen qofkii ka soo horjeestay ictiraafka waa la dilayaa.
Maxay yidhahdeen?
Ma dhegeysatid?
Marka
Saan kuu daaraa.
Jiro soo kuwii dhacay.
Bal daar jiro, ma dhegeysano, alla igogiye.
Mudaaharadaa ka dhacay Barbarana way ka dhaceen, Burcana way ka dhaceen.
Maanta Ma maanta dhaceen?
May, maalin dhaweyd. Anaba haya waan soo doondoonayso, maalin dhaweyd bay dhaceen. Burcaan Burcaan mee Hargeysa weydii.
Maya, Maya, Sultan Sabaystaa hogaaminaya. Kan aan ku sheegaya Sultan Sabaystaa hogaaminaya.
Way dhaceen adeer, dad aqli laa jooga meesha.
Maya, tan waa Jimcahay dhacaysaa weli. Ma dee wax propagandada ah mise wax kaloo reality mise wax lasoo dhigay baad aragtay?
Waatan weydii gabadhaa soo gasho, waa reer Burcee. Gabadhaa baa runta ka hadashay.
Maya, ma wallahi taas anigu kuma dabaabi karo. Anigu waxaan huba unbaa sheegi karaa, ma garata? Laakiin
May, way dhaceen, anaa ku mudaharaad
Jimcaha lagu ballansan hadda tan waa Jimcaha taan ka hadlaya anigu. Beesha Habar Awal baana qabinaysa. Weliba maamulku uu ka hadlay Gacan Libaax, qofkii ka soo horjeesta waa dil bay dhaheen. Maantay hadleen, waa idii daaraya, hataa idii daaraya, dhegeysta. Ixtiraafka ninkii ka hor yimaadaa waa dil bay dhaheen Gacan Libaax. Gacan Libaax waxay taagan yihiin bir baan la gaadaynaa ninka ixtiraafka ka hor yimaadaa. Bir qasabad weyn oo maad aragtay kuwa biyaha gelinta lagu sameeyo. Odaygii Cali Dulduul ahaana waa hadlay, la yiri hadda ka hor sac dhalayo biyo gelin ku sameeyey. Sheekh Mustafa Caaye kaadi aan shidee. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi rab. Wallahi Habar Awal waa imtixaan. Habar Awal fuusto weyn intay u dhiibtay odaygii bay haddana waxay dhaheen adeer waxaan ma jiraan oo shaqeynayaan, mudaaharaad bay cilaamiyeen. Okay, waaya, okay, maamulku waa kana.
Ururo oo wiiqaysa ama carqaladaynaysa ama khatar gelinaysa go'aanada qaranka, midnimada ummadda ama amniga dadweynaha. Waxa ay ka hor imanaysaa rabitaanka
Okay, waaya, kaadi intaan halkan ka gaaray adkaanta iyo fogaatay. Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladuhu waa adag yihiin, xaaladuhu waa jiqjiq weeye, jiqjiq. Birsana meesha waxaan la imanayaan Soomaaliya rabnaa inaan xukunno. Profesoradoodii baa waxay leeyihin Laascaanood waa Somaliland wax la yidhahdo. Bal caqliyaradaasay rabaan dalka inay ku hogaamiyaan. Ma aarkan wuxuu dhiibanaynaa hadda boqoradda hogaamiso bililaa uu ku dhaalay gabadha laneeraha. Boqoradda annagoo madaxweyne ka dhiganaa naloo qaatay Soomaaliya yaa.
Hadalku inuu ku galo ila nin waxaan malaynayaa wax soo bartayna waa tee.
War raallo, war raallo.
Hadalku waa inuu ku galo. War inantan aad igu eriyeysa boqoradu waa in adeertay, waa naag dira weeyaan oo reesha daaqa. Iyada hadday xakuntaaba ii fiican baba ansanaan ku jeclahayba. How's that?
Saara korkaalay.
Isku kaya duri maysaan haddeed way dhacday. Never. Meeshu Isaaq tagaa iyaan tegaya, maxaad samayn kartaa waaye?
Mayta annagu kuguma haysana meesha tegi sidee. Okay, waaya, waa kan mudaharaadkii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War balmuud yara gal ninkaagaasoo.
Faragelin kasta ha
Boqoradda musaar ninkan bal.
Faragelin kasta ha ahaato mid ay sameeyaan shakhsiyaad, Kooxo ama ururo oo wiiqaysa ama carqaladaynaysa ama khatar gelinaysa go'aanada qaranka, midnimada ummadda ama amniga dadweynaha waxa ay ka hor imanaysaa rabitaanka dimuqraadiga ah ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka baxsan tahay xuduudda xorriyatul qowlka dastuuriga ah. Sidaa awgeed, cid kasta oo ku kacda falalkaas, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka iyo hay'adaha amniga u xil saaran ayaa ka qaadi doona tallaabada sharciga ah ee ku habboon. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan idinkala wadaagi doonaa qaraar maanta ka soo baxay Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland fadhigiisii 52aad oo qabsoomay maanta oo Arbaca 28-kii bishii koowaad 2026-ka, oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana uu wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Cali oo Cabdi, waxa uu soo saaray qaraar ay qodobadiisu hoos ku xusan yihiin, kaas oo la xidhiidha aqoonsigii taariikhiga ahaa ee ay dowladda Israel siisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraarkani wuxuu waafaqsan yahay ku dhaqanka diinteena suuban ee Islaamka, danaha istaraatiijiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo rabitaanka shacabkiisa, sida ay hore u xaqiijiyeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu matalaya dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo la tixgelinayo muhiimadda gaarka ah ee wakhtigan, Golaha Wasiiradu wuxuu uu mar kale adkaynayaa go'aankiisa ku aadan ilaalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, midnimada qaranka iyo sugidda nabadda iyo xasiloonida dalka. Mabaadi'deena diinteenna suuban, ku dhaqanka sharciga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana uu wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Cali oo Cabdi, waxa uu soo saaray qaraar ay qodobadiisu hoos ku xusan yihiin, kaas oo la xidhiidha aqoonsigii taariikhiga ahaa ee ay dowladda Israel siisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraarkan wuxuu waafaqsan yahay ku dhaqanka diinteena suuban ee Islaamka, danaha istaraatiijiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo rabitaanka shacabkiisa, sida ay hore u xaqiijiyeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu matalaya dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo la tixgelinayo muhiimadda gaarka ah ee wakhtigan, Golaha Wasiiradu wuxuu uu mar kale adkaynayaa go'aankiisa ku aadan ilaalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, midnimada qaranka iyo sugidda nabadda iyo xasiloonida dalka, iyadoo la dhowrayo mabaadi'deena diinteenna suuban, ku dhaqanka sharciga iyo hannaanka dimuqraadiga. Haddaba, Golaha Wasiiradu isagoo ku shaqaynaya awoodaha iyo waajibaadka uu siiyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana tixgelinaya aqoonsiga rasmiga ah ee madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay siisay dowladda Israel, isagoo ogsoon in Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu hore u soo saaray taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii 12aad 2025-ka qaraar muujinaya mowqifka midaysan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan aqoonsiga iyo gooniisutaanka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tixgelinaya mas'uuliyadda aasaasiga ah ee xukuumadda ka saaran ilaalinta madax bannaanida, amniga qaranka, midnimada ummadda iyo hagidda guud ee arrimaha dowladnimada, taasoo xukuumadda xaalad kasta iyo marxalad kastaba uu xil ka saaran yahay. Golo wuxuu soo saaray qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad: mowqifka rasmiga ah ee dowladdu ka qaadatay aqoonsiga. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si rasmi ah u qaatay mowqifka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan aqoonsiga ay dowladda Israa'iil siisay Somaliland 26-kii bishii 12aad 2025-ka, isagoo u arka aqoonsigaasi inuu yahay tallaabo istaraatiiji ah oo waafaqsan danaha qaranka, mabaadi'da sharciga caalamiga ah iyo rabitaanka dimuqraadiga ah ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad: xoojinta midnimada qaranka. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu adkaynayaa muhiimadda ilaalinta midnimada qaranka, xasiloonida siyaasadeed iyo wadajirka ummadda xilligan xasaasiga ah, si loo xoojiyo Guulaha la gaadhay loona ilaaliyo nabadda iyo amniga gudaha. Qodobka saddexaad, mamnuucidda faragelinta gudaha. Faragelin kasta, ha ahaato mid ay sameeyaan shakhsiyaad, kooxo ama ururo oo wiiqaysa ama carqaladaynaysa ama khatar gelinaysa go'aanada qaranka, midnimada ummadda ama amniga dadweynaha, waxa ay ka hor imanaysaa rabitaanka dimuqraadiga ah ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka baxsan tahay xuduudda xorriyatul qowlka dastuuriga ah. Sidaa awgeed, cid kasta oo ku kacda falalkaas, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka iyo hay-adaha amniga u xil saaran ayaa ka qaadi doona tallaabada sharciga ah ee ku habboon. Qodobka afraad, diidmada faragelinta dibadda. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu caddaynayaa in faragelin kasta oo ay waddamo shisheeye, hay-ado ajnabi ah ama cid kasta oo dibadeed ku sameeyaan madax bannaanida Somaliland, go'aanada qaranka ama midnimada ummadda aan la aqbali karin, islamarkaana ay ka hor imanayso mabaadi'da sharciga caalamiga ah, gaar ahaan ixtiraamka madax bannaanida dowladaha iyo xaqa ay ka tashiga ummadda Somaliland ee masiiriga ah. Faragelinta noocaas.
Okay, waxaan rabaa waxa weeye waa mudaharaadka Jimcaha la abaabulayo. Idinku dheerayn maayo. Waa Jimcaha abaabulka jira iyo xogihii profesorada oo xalay aana ka dabageysay markii aanu live ku jirnay oo soo baxaya in aan idinka hor Daljirow, ii kaadi, ii kaadi.
Waan idin salaamee. Waan idin salaamee. Waxa iman doona Ilaahay baa ogey, laakiin meeshan dee islaamaad kusoo in ururisay iyo xero.
Hoy, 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 ii kaadi. Daljiro, Daljiro, baliikaadi balaadeer. Ina hooyada adaaba islaam Adaaba islaanay naga galmudniyo hooyada islaanta ustay naga kaa waalanay walida nagala tagoriya handikaabiyo waanu hadlaynaa, madaxaa naga gelinayo.
Dalka nasii caawo dhan baad calacalaysay.
Adeer, noo kaadi, noo kaadi adeer, ilaa khayr ku siiya, noo kaadi niyo nawaalane. Xagee waalida noola timi? Naag waalan baa ku dhashay. Noo kaadi niyo, nawaalane mid naga gal booq iyo oohin uma baahnini. Gabadh baanu wareysanaynaa. Marka horta shacabkii in la caburiyaa la isku dayayaa, laakiin taas ma suurtoobaysa insha Allah. Shacabkana cidima caburi karto, fikirkoodana iyagaa iskale. Arrintan gaalnimada ah ee Abraham Accord oo loo diiday oo la yiri weliba ma geli kartaan Ciro, oo Ciro uu maanta habi ku yahay arrimaha gaalnimada ee Yuhuudda ah, koofiyada yarta ah, Sheekh Mustafana u soo diray dad caaya oo qoomuluud ah, oo waxaan ku yidhi dadkan aan dadka u dhalan ah, oo beelaha reer Sheekh Isxaaq aan u dhalan oo Oromada ah ee deegaanka ku koray Waqooyi Galbeed, uu u soo diray Sheekh Mustafe oo uu yiri weliba caaya, baraha bulshada ka caaya, maaga aflagaadeeye Sheekh Mustafe, waxaad tirahdaan waa horgal. Ayaa horta arrimahan wada. Maantana waa ka hadleen, laakiin sidii aynu ku hirgelin lahayn sida mudaharaad weyn uga qabsoomi lahaa Burco horta waa lagaga dhawaaqay. Odayaashii horena waa anigii diishada oo reer Caynaba iyo aagga deganaa, ayaguna wafdi bay usoo direen dhinaca Waqooyi Bari oo la hadlaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari, oo raba saamigii ay xaq u lahaayeen inay ka helaan haafka Togdheer ay ku leeyihiin dadka Burco ku nool, beel ahaan beesha Haba Jeclo. Waana idiin sidi karaa haddaad u baahan tihiin. Wafdigaas baryahanba dalka isku taga Imaaraadka.
Meeshiiba Macaabad baad ka dhigtay inta hadalka nasii.
Adeer, ikaadiniyo.
Qol dhexdhexaad abu ahaa qolku ya.
Daljiro, Daljiro saaxib, qolka brotokoolkiisa baro. Meeshan oohin iyo been loogama baanee.
Yahay inaad qolku dhexdhexaad buu ahaa meelay mucaabada ummadda wada faallaynaa buu ahaa.
Inaadan anigu dhexdhexaad Waad hadlaysaa, baroortaada waa sii daysanaysaa, aan dhammaysto warbixintaa bixinayo. Marka boqorad ay adaan kuu soo celinayaaye, horta waad maqashaa maanta oo 28 ay ahayd bishu ayaa horta lagu dhawaaqay in wax ka baxsan sharciga iyo aqoonsiga Israa'iil inaan laga hor iman karayn. Berbera iyo
Iman karaa dadku xor weeyaan. Aniga horta iminkaan maqlay oo ya.
Berbera iyo Waa miyaa ka maqanta horta? Ma ka soo laabatay mise weli waa joogtaa?
Maye, ma soo laabanin. Xaaladahana aada uguma sii warhayo, laakiin hadday saa waa sax weyn, waa la diidi karaa. Dadku xor weeyaan, xorriyaddan lagama qaadayo dee, waxaanay rabinna dadka laguma qasbayo, lamana layn kara dee. Hadduu laayo dadka xaguu kaga badbaadayaa? Ilan dadku xornimadooday hadlayaane. Waan ku taageersanaya anugu 100%. Hore u socda baan leeyahay.
Bal arrintaas ogow.
Yuhuudda ma Soomaali baa?
Berbera Berbera horta mudaharaad weyn baa ka soo socda.
Waan gartay.
Wuxuu
Loo geliyo ma gaadhnay? Taa waytaan ka hadlaynaa. Isla diyaaradahani maysan khatar kale oo inagu soo kordhay aysan hayn. Ilaan any time baa wax burburi karaanoo aad og tahay doorasho la isku haystaa.
Yoo waa raashina kannineefis bakka itti affeellatan hin qabne, ji'a Ramadaanaa kana if qabneefi Ramadaana kana affeelsiifnee, yoo Rabbi biraan taate Ramadaana boodaas.
Inaad faahyo yar deelaad ku yara xaraabaysan lahay.
Mataraan baa maxaad ka weydiin? Mataraan baa maxaad su-aal ka weydiini? Mataraan baa ilaan su-aal waxaa la weydiiyaa qof waxa.